Sheekh Wasul Qaadiri nin buu ahaa, nin balaaya ka dhacday. Wuxuu ahaa ninka kaliya, weliga kaliya oo awliyada Soomaaliya timi u weynaa oo dariiqatulqaadiriya keenay. Sajaadatul Qaadiriya waxaa looga soo dhiibay Baqdaad. Isagoo caalim ahoo nin shiikha ah buu ka tegey waddanka Baraawi. Sheekh Baraawi baa la odhan jiray. Waa hadda raggaan hadda aan ku cilmi ahayn. Marka 2 sano wuxuu joogay waa Kacbada, sanad wuxuu joogay xajka Madiina. Markaas ka bacdii buu 9 sano wuxuu fadhiyey macnaha sajaadada Jilaaniyada Baqdaad. Ha, ninka khaadimka ahaa Mustafa Qaadi, ninkaas Jilaani horta ma taqaaneen? Waayo adiga miyaa
شيخ الكل، شيخ العالم.
Maasha Allah, ya waa nabe ina ah, waa isfiirsayo, meel kasta iska fiirso waa ah. Marka sajaadadaas buu macnaha waa dariiqadii Baqdaad looga soo dhibay, macnaha qaadiriyada ahayd. Halkan buu keenay, halkaasuu soo maray, East Africa soo maray, Xamar buu yimid. Waa hadda 11 sano marka hawshu maraysa. Xamar markuu yimid, Xamar oo intii laga kala hajiray oo wixii culmaha ka kala baxeen oo cayaartii ama miniyaas baa lagu cayaari jiray laga kala tegey buu yimid. Meeshii la oran jiray uu degaana kale, sheekh mataqaa waa weliba cadda meeshu calan ka taagto. Wuxuu yidhi: "Waddankan yaa ka shiikha?" Saaliya nin Sheekh Suufi la yidhaahdo. Markaasuu: "Sheekh Suufi miyaa ka shiikha?" Haa. Wiil buu u diro, wuxuu yidhi: "Waxaa u tagtaa, xagee buu joogaa? Masjid macnaa ku yaalla Shangaani iyo Arbaca Rukun." Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaa u tagtid waxaad tiraahdaa nin yaa Sheekh Weys Qaadiri oo weli Ilaahay oo dariiqada Qaadiriyada wada baa yimid, ee ma u imaan karaa?" Sheikh baa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "War xalay maxaan yeelnaa?" Saale sheekh waxaana tirahdid siyo casharkaas tafsiirka ah meesha uu maraya hadduu nooga bilaabo, ninkaas markuu noo yimaado oo noo akhriyo, dariiqada waa ka qaadana ma tahay aqbal. Subaxuu sheekh yimi. Haye, waxaa la yidhi soo maahan Uweys hadduu casharka akhriyo oo tafsiirka meesha ka bilaabo, dariiqada waa ka qaadanaynaa. Saas miya? Saas weyaa liyi. Lilaahi mulku samaawaati baa casharku jooga marka. Ha, ay macnaha makhrada macnaha ku jira Xasan Qaaf wuxuu yidhi: "Lilaahi mulku samaawaati wal ardi." Meeshii baan ka bilaabaya inaan ka warqama idiin sheegayahay. Ilaahay wuxuu yidhi samaawaadka iyo dhulka milkigoodu iska leeyahay. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu rabo umaa. Yahabu liman yashaa inaatan, kuu rabo wuxuu hibeeyaa gabdho. Wayahabu liman yashaa dukura, kuu rabo wuxuu u hibeeyaa, kuu doono wuxuu u hibeeyaa ee wiilal. Oo yuzawijuhum dukraana wa inaasa, ama waa iskugu daraa. Wayajcalu man yashaau caqiima, kuwa rabaa mataqaa madal ka dhigaa. Markaasuu ku celiyey, waa sida ayada ay u yaqiineen, mogtahay. Wuxuu yidhi: "Lillahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaa." Ilahay wuxuu rabo umaa buu yidhi. Yahabu liman yashaau inaatan, kuu rabo wuxuu u hibayaa buu yidhi cilmu aalo. Wayahabu liman yashaau dhukuur, kuu rabana kuu doonana wuxuu u hibayaa buu yidhi macnaa cilmu naafic. Oo yuzawijuhum, waa iskugu daraa buu yidhi cilmu naafici iyo macnaha mataqaanaa iyo cilmu aaladii. Wayajcalu man yashaau caqiima, kuu doona wuxuu ka yaaba mataqaanaa camadhaga weyn. Marka ninkaasoo ahaa nin weyn bu ahaa. Waa ninka hadda galabta dhagaxaan caddan soo fuulay, weligii nin weliga uma soo fuuleen. Marka waxaan macnaha waxaan usoo fuulay, wuxuu yidhi: "Low kaana almasiiru ilaa xubbihi biciyaani alwasli wabidahari sayidii lamashaytu anaa fowqa alxajari وعلى الجمر وعلى الشجر." Yaa nabiga xubbigiisa wuxuu masaafo loo
اللهم صل وسلم عليه.
Hadday noqon lahayd biciyaanil wasli in lagu gaaro macnaha ka in loogu jeedo wabidahari muuqaal, lamashaytu anaa bi waxaan ugu dul socon lahaa bi fowqa alxajari, dhagax dushiisa, وعلى الجمر dhuxul, وعلى الشجر geed. Yaa ninka saas yiri baa markaas daraasa ana usoo fura, adinkuna usoo fursaa baa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.